Ilaahay baa kalidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmi ah loogu marti qaaday inuu ka qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka sanadka 2025-ka oo 11-ka ilaa 13-ka bishan February ka dhici doono magaalada Dubay.
Imaaraadka oo mar kale casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro oo ka qaybgalayay shir ay fadhiyaan 30 madaxweyne iyo madax kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday iyo Imaaraadka oo bahdil ku sameeyey maamulka Xasan Sheekh ee Muqdisho. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo Somaliland ay muddo raadinaysay aqoonsigeeda, Imaaraadkuna uu yahay saaxiibka ugu weyn ee Somaliland islamarkaana sida weyn ula shaqeeya, ayaa shir looga hadlayo arrimaha maalgashiga waxaa mar kale Imaaraadku ku casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Shirka waxaa ka qaybgelaya islamarkaana fadhiya madaxweyneyaal ka badan 30, wasiiro arrimo dibadeed, ururo caalamiya iyo madax kale, kuwaasoo madaxweyne Ciro uu kala hadli doono aqoonsiga Somaliland iyo wada shaqeyn dhexmarta Somaliland iyo caalamka. Shirkan muhiimka ayaa noqon doona shirkii heerkii ugu sarreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qayb galo. Shirka ayaa diiradda lagu saarayaa xasiloonida dhaqaale, isbeddelka dijitaalka ah, maamulka iyo wada shaqeynta dowladaha iyo ganacsiga gaarka, waxaana dadka ka qaybgalaya kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa. Qorshahan madaxweynaha waxaa kala shaqeynayay wasiirkii hore ee maaliyadda ee markaasi maamulkii Farmaajo islamarkaana Somaliland dib uga biiray Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuuna soo dhiciyey fursadan, waxaana ka qaybgalayaa shirarkaasi muhiimka maadaama isagu uu xiriir wanaagsan lalahaa caalamka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi ka qaybgelaya shirkani, wuxuuna safar mar kale ugu ambabaxayaa dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Ciro ayaa halkaasi kaga qaybgelaya shirka dowladaha adduunka ee 2025, kaasoo lagu qaban doono magaalada Abu Dhabi 11-ka iyo 13-ka bishan. Shirkan oo muhiimad gaara leh ayaa waxaa ka qaybgelaya ilaa 30 madaxweyne, wasiiro arrimo dibadeed, madax ururo caalamiya ayaa sidaasoo kale ka qaybgelaya. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inuu halkaasi ka jeedin doono khudbad arrimaha Somaliland uu kaga hadli doono sida Somaliland maalgashiga caalamiga ugu furan tahay, u xasiloon tahay, sidaasoo kale ay diyaar u tahay inay caalamka la sameyso xiriir wanaagsan oo ganacsi, la shaqeyso islamarkaana hormariso xiriirkeeda dhaqaale. Wuxuu sidaasoo kale sheegay doonistii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan in la hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha, wadajirka iyo wada shaqeynta, si weyn uu u dalbanayo in caalamku qorshahaas ay kala shaqeeyo. Wuxuu sheegay Somaliland muddo dheer inay diyaar u ahayd ahmiyaddaas islamarkaana ay raadinaysay, haatanna shir intaasoo madaxa fadhiyaan ka qaybgalkiisa Somaliland macno weyn ugu fadhiyo. Waxay ka dhignaan doontaa guul weyn oo jamhuuriyadda gaartay iyo horumarinta xiriir dhaqaale, taasoo sidaasoo kale saameyn weyn ku yeelan doonta dhinacyadoo dhan. Isbeddel siyaasi ah ayaana arrimahaasi ka qayb qaadan kara. Waxaa la fahamsan yahay in dadaal siyaasadeed arrintan ay noqon karto islamarkaana ay dhiirogeli doonto kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, xiriirka Somaliland ee caalamka ka dhexeeya, sidaasoo kale laga takhaluso caqabadaha ganacsi ee muddo dheer Somaliland ay wajahaysay, islamarkaana la gaaro heer isku filaansho oo dhanka siyaasadda iyo amniga iyo wada shaqeynta. Doorkaas ayaana dhalin kara guulo waaweyn xilli Somaliland ay ku taamayso inay kor u qaaddo dadaalkeeda siyaasadeed. Isku geynta arrimahan ayaa muujin doona xal muuqda oo dhanka siyaasadda iyo ammaanka, waxaana arrimahaasi dhiirigelin u noqon doonaan xal waara kaasoo siyaasadda ka qayb qaadan doona. Isbeddel wanaagsanna wuxuu noqon doonaa tillaabta ugu dambeysa, waxaana la gaari karaa ajandahan siyaasiga. Arrimahan ayaa sidaasoo kale dhiirigelin gaar ah u noqon doona caalamka iyo siyaasaddiisa, waxaana la fahamsan yahay dadaalkaasi inuu noqon karo xalka ugu dambeeya, iyadoo si weyn bulshadu isha ay ugu wada hayso dadaalkaas. Haddaba si gaara ayaa arrimahan qayb waxay uga yihiin ajandayaal gaara, siyaasad qaran iyo faham buuxa, kaasoo nabadgelyada iyo ammaanka ka qayb qaadan kara. Waxaana la fahamsan yahay arrinkan Somaliland ay u noqon karto qodobka ugu horeeya ee siyaasadda iyo amnigaba. Waxaa dadka badankiis si weyn ula dhacsan yihiin ajandayaasha taagan iyo qorshayaasha wax ku oolka ee maanta dhinacyada siyaasadda horyaalla, waxayna Somaliland u noqon doontaa ajando weyn oo ay siyaasaddeeda ku hormariso. Waxaa madaxweynuhu fursad u heli doonaa inuu la fadhiisto in ka badan 3 madaxweyne ama 30 in ka badan madax kale ururo caalamiga ka socda, wuxuuna kala hadli doonaa qorshaha Somaliland, aqoonsigeeda iyo istaraatiijiyadda u degsan xukuumadda, taasoo ku aadan in la hormariyo qorshayaasha siyaasadeed, ammaanka, wada shaqeynta, xiriirka Geeska Afrika iyo Carabta. Sidaasoo kale wuxuu khudbadiisa diiradda ku saari doonaa sida Somaliland ay diyaar ugu tahay inay la shaqeyso caalamka, si ay u dooneyso aqoonsi caalamiya, sida ay muhiim ugu tahay inay halkaasi kaga qayb gasho.
Haddaba waxaa la rajeynayaa in isbeddel muuqda oo arrimahan u noqon doono xalka keliya ee muhiimka. Tanina qayb gaara ayay dhinacyada u tahay, waxaana isbeddelkaasi uu taageeri doonaa hanaan dhaqaale oo laysku halleyn karo. Guulahaas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana madaxda qaarkood ay doonayaan shirkan horumarintiisa in diiradda lagu saaro sidii Somaliland ay u tahay dal madax bannaan, caalamkana aqoonsi ay kaga heli karto, wada shaqayn iyo xiriir ganacsiyo la yeelata caalamka iyo horumarinta dadaaladaas ayaa muhiimad gaara u leh, waxaana si weyn loogu warhayaa qorshahaas iyo horumarintiisa. Dadaalkaas ayaana dhalin karaa mid kasta oo ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka carooday, waxauna la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoo ku wargeliyey sida maamulkiisa uga xumaaday in shirka heerkaasi leeg lagu casuumo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana isaga aan loo soo bandhigin, balse waxaa loo sheegay inaan arrinkaasi isaga lagu casuumi doonin, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa aanu diyaar u ahayn. Sidaasoo kalena waxay tahay in wax laga xumaado ay ahayd qorshayaashaas, islamarkaana arrintaasi aanu ahayn wax laga soo dhoweyn doono dhinkooda, islamarkaana ay tahay in qorshahaasi uu ahaa wax markaasi dhinacyadu aanu diyaar u ahayn sidii loogu talagalay inuu u dhaco, waxaana dhinacyadu ay ku heshiiyeen dadaalkaasi inaanu noqon karin mid kasta oo ka mid ah xalka ugu dambeeya. Waxaa dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan sidii qorshayaashaasi looga shaqayn lahaa loona arki lahaa dadaal kasta oo dhinacyada la xiriira, waxaana arrimahaasi ay qayb weyn ka noqon karaan go'aanada ugu dambeeya, waxaana Somaliland ay u noqon doontaa fursad ay xiriirkeeda ku horumariso. Imaaraadku dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud bahdil ayay ku sameeyeen, waxayna u sheegeen waxa uu ka shaqaynayo inaanu ahayn wax dan markaasi cidna ugu jirto. Waxay sidaas oo kale u sheegeen in maamulkiisa aanu xiriir ganacsi lala samaysan karin, maalgashi dhaqaale aan lagu samayn karin, islamarkaana uu liito. Waxayna sidaas oo kale u sheegeen inaysan maanta diyaar u ahayn in halkaasi lagu soo dhoweeyo ama looga sheekeeyo xiriirkooda. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin oo keliya in qorshayaashaas la hormariyo, islamarkaana ay tahay in dhinacyada wada shaqayntooda uu noqon karo qodobka ugu habboon ee isbeddelkaasi ay tahay in xal deg dega laga gaaro. Tan ayaana muujin doontaa qorshe siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u tahay in isbeddel muuqda dhinacyadu ay la yimaadaan. Dadaaladaas ayaana dhiirigelin doonaa qorshayaasha siyaasadeed iyo isbeddelka keliya ee la filan karo. Taas ayaana qayb weyn ka qaadan doontaa xal muuqda iyo siyaasad gaara. Tanina si weyn ayay horumari doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyey. Caddaymo gaara iyo horumar ayay u tahay caalamkuna isha ayuu ku wada hayaa shirkaas iyo madaxweynaha kulamada uu ka qaybgeli doono, xubnaha uu la shiri doono iyo shirkaas sida uu muhiimka ugu yahay. Dad badan waxay isweydiinayaan Somaliland sida aqoonsigeeda ay ku horumarisay, heerarka ay gaartay iyo dadaalada ay la timid, kuwaasoo dhiirogelin u ah caalamkao dhan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.